Asalaamu calaykum, magacaygu waa Waalid. Waxaan jiraa 25. Waxaan ka shaqeeyaa macalinimada dugsiga hoose. Aniga iyo saaxiibkay Amjad waxaan jeclaaday gabadha adeerkay Asiya oo waxaan damcay inaan u soo jeediyo jacaylkayda. Waxaan xasuustaa maalintaas inaan dugsiga ka baxay anigoo ammaanaya. Ma garanayo inay dadka kale ila dareemayaan dareenka aan u qabo. Inkastoo aan ilaa yaraantii jeclaa, haddii aanad hubin hooyada ha u sheegin. Oo maxaan sameeyaa marka? Laftaadu la hadal iyada. Waxaan ka helay fikradda Amjad. Waxaan u soo lugeeyey shirkadda ay ka shaqeysa gabadha. Waxaan imaaday qaybta receptionka, waxaana ku dhahay waxaan rabaa gabadhaas. Kadib waxaa lagu yidhi fadhiisa halkaas. Waan sugay. Wax yar kadib way ila kulantay. Waad mahadsan tahay, see tahay in adeer, ayay igu dhahday. Weligay kuma iloobin, laakiin waxaan rabay in aan kaala hadlo arrinna qusaysa. Oo maxay ahayd arrintaas? Haa, waad og tahay inaan ku jeclahay tan iyo carruurnimadeydii. Hadda waxaan ku jiraa shaqadayda, waxaana leeyahay deegaan ii gaar ah. Waxaana jeclaan lahaa inaan kuu soo jeediyo. Waqtigaaga qaado, si fiicanna u fikir. Jawaabtaadana waan sugi doonaa. Ilaahay baan ku dhaartee, waad iga yaabisay codsigaaga, laakiin kuma oggolaan doono inaad sugto aniga. Anigoo faraxsan ayaan ku dhahay, hadda ma oggolaatay? Ma aha sidaad u malaynayso, waxaan kugu tixgelinayaa sida walaalkay. Aniga waxaan xiriir la leeyahay wiil aan iskala shaqeyno shirkaddan. Jawaabteeda waan ka naxay. Fadlan mar kale iga fikir, fursad isii. Waan ka xumahay inaan kuu sheegay inaan jeclahay qof kale. Sida inaan adduun kala joogay. Waxay igu sugotay si weji naxariis leh. Gurigii baan aaday, teleefonkaygii wuxuu u dhacayay saa'id. Saaxiibkay Majid ayaa rabay inuu iga weeraysto wixii aan kala kulmay gabadha. Kama qabanin, silent ayaan ku xiray. Subaxii dambe waxaan u soo dhaqaaqay dhanka madrasada. Intii aan jidka ku jirnay waxaan la kulmay Amjad. Saaxib, maxaa kugu dhacay? Teleefonkaada shalay dhan waan soo wacayay, waan kaa welwelay. Miyay ku diiday? Haa, waxay sheegtay in aanay anigu i rabin. Waxay ii aragtaa walaal, laakiin waxaad tahay ina adeerkeed. Adiga ayaa mudan oo qof kale ka mudan. Ma qasbi karo iyada sababtoo ah waxay jeceshahay shaqaale oo ka shaqeeya meeshaas. Insha Allah way ku jeclaan doontaa. Waa in aad adeerkaa u tagto oo aad gacanta ka weydiisataa inta aanu qof kale ka guursan. Maya, maya, aniga taas ma samayn karo. Hagaag. Waxaad tahay saaxiibkay. Waxaana leeyahay hab ka dhigi doonto inay ku jeclaato oo ay si toos ah kuu jeclaato. Bal ii sheeg, diyaar baan u ahay wax kasta inaan sameeyo iyada darteed. Hagaag. Waxaad u baahan tahay keliya lacag. Waxaan ku siin doonaa wax kasta oo aad rabto haddii aad habkaas uu waxtar noqon doono. Kadib markii aan ka baxnay dugsiga, waxaan aadnay dhanka boostada. Amjad inta uu iga dalbaday ayaan siiyey. Anoo niyad sare leh ayaan u dhaqaaqay dhanka guriga anigoo sugaya mucjisada uu saaxiibkay ii keeni doono. 2 maalmood kadib, teleefoonkii ayaa ii soo dhacay oo muddo dheer aan sugayay. Weli dalabkaagii ma taagan yahay? Ma jiraa dalab kale? Waan qoslay oo waxaan ku yidhi, ma rumaysan karo arrinta aad ii sheegayso abbayo. Oo ka waran yarkii aad jecleed? Waan isku dhacnay, wuxuu iga rabay lacag uun ninkaas. Si fiican ayaan u fikiray. Waxaad tahay ina adeer, qof wanaagsan oo dhab ah. Waxna kaama maqna. Nin kaa habboon ma heli doono. Aad baan u farxay oo waxaan ku yidhi, goormaan hooyaday keenayaa? Berri haddii aad diyaar tahay. Hooyadii ayaan u tagay oo aan arrintii uga warramay. Markaasay faraxday, waxayna oggolaatay inay ii raacdo. Amjad ayaan wacay maalintaas. Horumar baa jira ee kaalay saaxiib. Waxaan fadhiistay mid ka mid ah maqaaxidaha. Waxaan sugay Amjad ilaa aan ka arkay isaga oo soo galay maqaaxida. Gacanta ayaan u taagay, wuu ii yimid oo agteyda ayuu soo fadhiistay. Maxaa jira? Waxaan wacay Aasiya, wayna iga oggolaatay. Qaabkiina waa lagu guulaystay. Hambalyo saaxiib. Hagaag. Ma fulin doono si kasta oo aad ii samayso, laakiin ii sheeg waxa aad samaysay. Si degdeg ah ayay go'aankeeda u beddeshay gabadha. Sheekh Caaqil ayaan u tagay. Sheekhaas ayaa markaas wuxuu sameeyey inuu isku xiro arrimo badan.
Kadib wuxuu sameeyey inuu markaas sixir sameeyo. Wuxuuna igu dhahay arrinta waxay qaadan doontaa 3 maalmood. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sixir ah oo soomaad ogeen inuu yahay xaaraan? Maya saaxib, waxaad heshay wixii aad rabtay, Ilaahayna wuu noo dembi dhaafi doonaa. Wax shar ah ma aanu samayn aniga, laakiin waxaan ku tala jiraa inaad xalaal ku hesho. Marka waan aqbalay wixii uu sameeyey Amjad. Maalintii xigtay, hooyadii waxaan u raacay dhankaas iyo guriga gabadha. Waxaan ku heshiinay taariikhda xafladda la qabanayo arooska. Laakiin intaanan meesha ka bixin ayay Aasiya dhulka ku dhacday. Aabbaheed ayaa damcay inuu toosiyo, balse waa uu ku guuldareystay. Waxa uu geeyey cisbitaalka, aniga iyo hooyadayna waanu ku biirnay. Halkaas ayuu dhakhtarkii ku yidhi, waxaan u malaynayaa inay daalan tahay, laakiin waa in aad samaysaa baaritaan lagama maarmaan ah si ay loo ogaado xaaladdeeda. Hal usbuuc kadib booqashadeeni, waxaan ku idhi hooyaday, maxaad u malaynaysaa inaan adeer usoo booqanno arrintii gabadha? Hooyaday waa iga aqbashay. Kadib waxaan booqanay haddana mar kale gabadhii Aasiya. See tahay Aasiyo, ma ku noqotay cisbitaalkii? Waxaan sugayaa natiijada. Haddii aanan roonayn Aasiya, dhib naguma qabno in aan dib u dhigano xafladda arooskeenna. Soo ma ahan waalid? Caafimaadkeeda ayaa u muhiimsan, waa inaan dib u dhignaa. Waa mahadsantihiin, ayay ku tiri markaas. Waynoo oggolaanaysaa inaan baxno ani iyo hooyaday Aasiya. Waxay istaageen albaabka si ay u macsalaameeyaan, laakiin Aasiya waxay ku turanturootay cagta miiska, markaasay si adag u dhacday oo bilowday ooyin aan joogsi lahayn. Ma fiican tahay, ayaan ku dhahay. Kadib waxay dhahday lugaha, lugaha, waan ka cabsadaa. Waxaan ku qaaday gaarigayda oo waxaan geeyey cisbitaalka. Halkaas ayaan dhakhtarkii ka wareystay xaaladdeeda in ay kabkab uu u sameynayo. Markaasay si adag u dhacday oo ay lug ka jabtay. Waa maxay waxani iyada? Waa markii labaad ay dhacdo markaan aniga booqdo oo gurigeeda aan ugu tago. Waxaan la kulmay Amjad, waxaan u sheegay dhacdadii markaas igu dhacday. Markaas ayuu yidhi, waxaan u malaynayaa in sixirku uu sameeyey arrintaas. Ma garanayo, laakiin way dhibaysaa inaan sidan ku arko. Maantaan soo booqday, kadib way dhacday. Shalay ayaan soo booqday, sidoo kale way dhacday. Arrintaas waa la yaabay, ayuu yidhi. Bal isku day inaad mar kale soo booqato. Haddii ay dhacdo, waxaan isku dayaa inaan sheekha la hadlo. Waa maxay sheekha? Waa sixiroole sixir ah. Sixirkana ma wanaagsano. Sixirkuna waa shay dembi ah oo aad u weyn. Sixirku waa shirki weyn. Ilaahi wax walba wuu dhaafaa marka laga reebo shirkiga. Qaladka Amjad aad buu u weynaa, heshiiskii aan la galayna wuu ka sii darnaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sameeyey wixii Amjad iga codsaday, waxaana mar saddexaad soo booqday guriga adeerkay. Si aad u ogaato waxa dhacay, la soco qaybta labaad ee qisadan. Waa mahadsantihiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Madarasada Saalixudiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo Sunnaha waxay ogeysiinaysaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasada madarasada lagu baro waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, qiraa'ada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Madarasada oo qaab online ah waxaa looga baran doonaa waxaa idiin diyaarsan macalin takhasus u leh duruusta u dhigayo. Marka ay ardayda dhammaystaan daraasaadkooda, waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddeynaya cilmiga ay barteen iyo heerarka ay marayaan. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Madarasatu Saalixudiin Qur-aan Kariim Online.